Shirkeedan jaraa'id ee ay ku qabatay magaalada Hargeysa, islamar ahaantaasina ay kula hadlaysay warfidyeenada, siyaasiyad Faadimo Siciid ayaa waxay dhaliishay guddida komishanka xuquuqal insaanka ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Biixi, waxaanay daaha ka fayday in guddidani gebi ahaan baanay khibradu lahayn xilkani uu ku taxay Madaxweyne Biixi. Sidoo kalena waxay qeexday marka la magacaabayo komishanka xuquuqul insaanka qaabka loo soo maro iyo sidoo kale sida lagu doorto guddidaasi. Waxay ugu baaqday aqalka baarlamaanka Somaliland inaanay marnaba ku dhiiran inay ansixiyaan guddidani. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqday inuu ka fiirsado guddidani xuquuqul insaanka ee uu magacaabay. Siyaasiyad Faadimo Siciid oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo guddida qaranka ee xaquuqul insaanka ee maalintii dhaweyd la magacaabay. Guddidan qaranka ee xaquuqul insaanku waxa weye guddi aada iyo aad u qiimo badan oo maxay ahayd la mid ah baahda garsoorka. Waxaana loo baahan yahay inay dadka ka mid noqonaya ama loo doorto inay noqdaan dad aada iyo aada u yaqaana maxay ahayd sharciga oo garanaya xaquuqul insaanka iyo maxay ahayd siyaabada fara badan ee loogu doodo ee maxay ahayd loo baahan yahay inaan loo wajaho. Markii la sameynayay waxaa la sameeyey sidii loo dooran lahaa iyo dadku markay soo dooranayaan ama applicationskoodii ay soo gudbinayaan inay maxay ahayd ogaadaan inay noqdaan dad ama human rights defenders sanado fara badan shaqaynaya oo khibradeedii leh, inay noqdaan lawyers ama qareeno, inuu noqdaan judges ama maxaa ahayd xaakimo, oo waxaa la doonayaa inay investigation sameeyaan. Waxaa la doonayaa inay maxay ahayde ay garta marka la qaadayo garsi wanaagsan oo cilmiyeysan loo qaado. Waxa ka baahsan oo la yidhi yaana marna aanan lagu soo darin si ay neutral u noqdaan oy dhexdhexaad u noqdaan cid alle cid xisbi ka socota, ama Wadani ha ka socdaan ama UCID ha ka socdaan ama Kulmiyahaas ka socdaan, laakiin xisbi dad ama maxay ahayd ku jira ama lagu arkay miidiyaha iyagoo u doodaya ama lagu arkay miidiyaha iyagoo ku biiray, midna inaanay ahayn inay maxay ahayd kasoo qayb galaan. Shaqaale dowladeed ama shaqaale hoose ha noqdaan ama shaqaale sare ha noqdo ama maxay ahayd shaqaale dhexe ha noqdo, laakiin wax alla wax cid alle cid u shaqaynaysa dowladda laftarkeedu looma ogola inay maxay ahayd kasoo qayb galaan. Waxa also aanan loo ogola inay kasoo qayb galaan cid dembi lagu qabtay ama dembi lagu hayo, cid shaqo laga eriyey ama maxaa ahayd shaqadii siday doonaysaba ahaatee laga fadhiisiiyey. Intaasoo qaybood looma ogola inay ka noqdaan guddiga qaranka ee xaquuqul insaanka. Waxaana maxaa ahayd khasab ah ina 14 xubnood la magacaabo. 14-kaas toddoba waxay noqonayaan toddobada xubnood ee ka shaqaynaya, toddobada kalena waxay noqonayaan toddobada reserve-ka ah. Hadduu qof xanuunsado, hadduu qof meeshii ka baxo, hadduu qof dhinto, dadkii maxaa ahayd meeshaas soo geli lahaa. Imanka xaadirkan waxa weeyaan guddidan la magacaabay de guddi kuma sheegin karayno, guddi qaranna kuma sheegi karno. De wuxuu u eg yahay maaha, wuxuu yahay waa guddi qaran oo ay leeyihiin Kulmiye. Waayo waxa weeyaan Kulmiye dadkii meelaha loo waayey ee shaqooyin loo waayey unba halkan lagu gufeeyey. Marka waxaa la moodaa inay noqotay tiinkii xashiishka. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, haddii xitaa maxaa ahayd la hoos dhigayna, inuu dib u eego oo dad u ehela oo shaqada ka bixi karaya oo aan ku kalsoonaan karayno inuu maxaa ahayd u magacaabo. Markaa waxaan anagu aan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu guddigaa dib ugu fiirsado. Baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inaanay ansixin. Bahda international community-ga ee fundska bixiyana waraaq baan u qorayna aanu leenahay ka joojiya lacagta until ay guddigaas la ansixi la saxo oo guddi u ehela meesha la keeno.
Dhowaan ayay ahayd markii uu Madaxweyne Biixi uu magacaabay guddida komishanka xuquuqal insaanka, isla mar ahaantaasina uu magacaabay xubno kala duwan. Isla mar ahaantaasina waxay sheegeen inaanay marnaba guddidani ahayn qaar khibradu leh xilkani lagu taxay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, gudaha caasimadda magaalada Hargeysa.